Sorry, sorry, aadaa waxumahay, aadaa waxumahay, aadaa waxumahay. Anigoo rabo qof kamida inaan commentigiisa akriyo ayuu qodkii go'ay. Sorry asxaabteyda, sorry, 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 aadaa waxumahay, aadaa waxumahay asxaabay, aadaa waxumahay asxaabteyda, raalli ahaada. Gacanta iga dhacday, khadkii dhan waa isdamiyey. Anigoo raba qof kamida commentigiisa inaan akriyo oo xog ila wadaagay. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, iga raalli ahaada. Mar labaad waa in kaga cudur daaranayaa qadkii oo naga go'ay. Aadaan kaga mahad celinaya dadkii videoga noo share gareynayey. Aadaan uga xumahay. Ibrahim, waa mahadsantahay, thank you. Bashka qadka ayaa ka baxay. Maya, qadka gacantiiga dhacday. Commentiga anoo akhrinayo wiilka sidaana u akhriyay, meesha gacantiiga dhacday. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Aadaan kaga mahad celinayaa. Dad badan waa ila joogaan, Maxamed Ibrahimi waa ila joogaan. Qofaa xog iisoo qoray aan akhrinayay. Aadan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadar Daahir iyo Maandeeq iyo Nasro Raxma, dhammaantiin iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Aadaa uga xumahay. Komediyada dadka qaarna akrinay leeyihiin, qofkana wax intuu isoo qolay guddoomiye komediga ma iga akhrisid. Axmed Cabdiweli, qadka iga go'ay, qadka iga go'ay, raallahu walaalow. Komedigan qofka akrinayay fartaa iga dhacday. Aadan uga xumahay. Soo dhowow Maxamedow. Axmed aan dhiira weli, sorry. Saadaq Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mid lamida, sorry asxaabay. Waxaan codsanayaa inaad videogaas mar labaad ku celisiin meeshiisii. Qof walbana aan codsanayaa. Aadan kaaga mahad celinaya. Commentigu halkaan iga soo qoray, raalli how yiri. Waa kaa qabaa walaalkii, qaladkan adi malihid. Commentigaaga akrinayay waa kaaga mahad celinayaa, iga raalli how. Qofka commentigiisii anoo u baahnaa inaan akriyo ayaa gacantii iga dhacday. Waa kaa qaaday walaalkay macaani Axmed Cabdalle, raalli how walaalkay macaani, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka mawduucan ka hadlayo waxay tahay Ciise Madaxii ama Ciise Tarabuun sida dadku ay u yaqaanaan, waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Islow wuxuu sheegay 19-kii Juun 2017-dii in la soo qabtay oo hayadaha ammaanku ay soo qabteen. Goobta laga soo qabtay iyo guriga laga soo qabtay ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo markii lasoo qabtay kabacdii meesha la geeyey ayaan xog rabaa inaan kula wadaago. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ay daawanayso. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Qowrey, sorry saaxiib, gacanta iga dhacday anoo qof ka mid a komedigiisa akrinayo, isagoo dhahay guddoomiye komediyada akhri. Aadan kaaga mahad celinayaa dhammaantiin, israalli ahaada, dib labaadna usoo noqda. Waa kaa qaada Maxamed Fiora, tanki walaalkay macaani, soo dhawaada asxaabay, raalli ahaada kulligiin. Apologies aan ka bixinayaa dadka komediyadooda inaan akriyo. Dadka qaarna kor qoraal igu soo qorayaan oo messengerkay leeyihin guddoomiye komediga akhri. Bashka waan kuu jeedaa, waa mahadsantahay, thank you. Qadkaa iga go'ay ayaanay, raalli ahaada. Maxamed Cali Yur, waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago xogta muhiimka oo mucaaradka qaar ka midana ay soo qoreen websadadooda, oo xildhibaano badan iyo kuwa siyaasiyiina ay soo qoreen, ay leeyihiin madaxii waxaa loo sameeyey baasaboor, lacagna waa la siiyey, eelaboorka magaalada Muqdisho laga dhoofiyey, Kenya ayaa loo didiray. Arrintaas iyadoo jirta ayaa mid kale soo baxday haddana oo sheegaysa websiteka CID da ama u taqaani nabad sugidda Kenya waxay caddaysay in madaxii uu soo galay Kenya, shacab weynahana ay ugu digeen, sawiradiisana magaalada lagu qeybiyey, la sheegay ciddii aragtay in la abaal marin doono lana soo qabto. Xog ayay ku heleen in madaxii uu soo galay Kenya, waa sida ay sheegtay sirdoonka Kenya. Waxaan rabaa marka mucaaradii maxaafid maanta baraha bulshada madaxii ayaa la iskugu jawaabay. Saraakiil ka mida NISA oo qortay website waxay sheegeen in wararkaas ay been yihiin, madaxiina uu ku jira xabsiga nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Caliyare oo bartiisa Twitterka soo qoren wuxuu sheegay in isagii madaxii ay xabsi ku wada jireen 14 beri, la sii daayay ninkaas. Sidaa xogta ku helnana waxaa maqalnay inuu mar baxsaday, xabsiga ka baxsaday, qori akaana la siiyey, dad qaarna ay sii daayeen. Kabacdiina magaalada Muqdisho haddana shaqadiisa gobolka Banaadir uu ka bilowday. Waxay sheegeen mucaaradka dowladdu in ninkaas Lacagna la siiyey, baasboor loo sameeyey, warqad ganacsina loo sameeyey, eelboorka magaalada Muqdishona wadajir looga saaray, Kenyana halkaas uu ku tegey. Waxaan rabaa marka intaas waxa ka bedelan ayaa inii hayaa. Waa mahadsan tahay Maxamed Fiore, thank you. Waxaan rabaa inaan xogta kula wadaago marka xogta saxda ah. Ciise Madaxey ama Ciise Tarbuun ayaa loo yaqaanaa sida weyn, laakiin Ciise Madaxey waa ninaastiisa saxda ah. Ciise Tarbuunna isagaa la baxay, madaxaasuu ku qorinayay. Marka Ciise Madaxey 19-kii Juun 2017-dii dowladda Soomaaliya waxay kasoo qabtay suuqa Bakaaraha, hotel ku yaala oo saaran dhinaca Cabdilla Shideeyaha. Waxaa soo qabtay ciidamada NISA ee sida gaarkaa u tababaran, isagoo xog ka helaya rag Al-Shabaaba oo la shaqeynayay Ciise Madaxi. Sidaasna hoteelkii lagu galay, lasoo qabtay, lasoo bandhigay. Waxaana markii lasoo qabtay tegey xarunta taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir. Wacalaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad gaarsiidin. Waxaan rabaa marka mucaaradkii iyo maxaafidkii annaka ooda dhexeynaa, waxaan nahay dad dowladnimada jecel, dad dowladnimada taageersan. Waxaan rabnaa waxyaabahaasoo dhan wayna dhaawacayaan. Haddii mucaaradkii uu qaar ka mid a ay qoraan inuu ninkaan hadda ka hor xabsiga laga sii daayey, ciddii ka sii daysana dad dowladda ku jira qaar ka mid a ay sheegeen, oo kamid yaha laftigiisa Caliyare, oo sheegay in ninkaas 14 beri ay xabsi ku wada jireen, kabacdina la sii daayey. Twitterkiisana uu kusoo qoray in qori aakaa la siiyey, mar labaadna uu shaqadiisii gobolka Banaadir dib ugu waday. Mucaaradka waxay sheegeen in ninkaas hadda ka horna la sii daayey, ayaan dhaweynna lacag ganacsi, lacagna la siiyey, warqad ganacsina loo sameeyey, baasboor loo sameeyey, laga saaray eelaboorka magaalada Muqdisho. Kenya waxaasoo dhan mucaarad iyo maxaafid Kenya ayaa kusoo biirtay, waxayna sheegtay Kenya in uu soo galay madaxii dalkeeda. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenyaatiga bay uga digeen ciddii aragtay inay soo wargeliyaan. Sirdoonkana la siiyey sawiradiisa, Kenyana lagu baafiyey in ninkaas uu magaalada soo galay Nairobi. Waxaasoo dhan marka isku soo duubdub, madaxay muxuu ahaa? Madaxay muxuu ahaa? Ama Ciise Tarbuun muxuu ahaa? Wuxuu ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir wuxuu u qaabilsanaa dilalka magaalada Muqdisho, qaraxyada magaalada Muqdisho, fangareynta dhalinyarada, qoridda gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa, Sahal waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed iyo Sahal dhammaantiin. Bashiir waa kuu jeedaa, soo dhowow. Waxaan rabaa inaad videogaas kun gaarsiidin. Waxaan rabnaa marka aniga nabadii nololaan taageersanahay, dowladdaan taageersanahay, dowladdaan la shaqaynaya, dowladdaan jecelnahay. Midaanoo dhan waxay dhaawacaysaa sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada sharafteeda. Haddii mucaaradkii qof gacanta noogu jira ay sheegaan, micnaheeda waxay tahay in loo soo bandhigo. Micnaheeda waxay tahay in loo soo bandhigo. Hadda ka hor Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi baddiiu gatay markuu Kenya la heshiiyey madaxweynaheeda maalintii inta uusan maalin ka hor ka khudbayn shirka Qaramada Midoobey. Mucaaradkaa qoray idaacadaha magaalada Muqdisho, mucaaradkaa qoray qaar ka mid inuu madaxweynihii baddii gatay, Kenyana la heshiiyey. Isku soo duuduub, waxaasoo dhan waxaa beeniyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dacwadda badda ay taallo maxkamadda, lagana warsugayo, Kenya iyo Soomaaliya ku qanacsan yihiin wixii ka soo baxa halkaas. Laakiin Soomaaliya ay diyaar u tahay in xiriirkii Kenya ay soo celiso ee walaaltinimada ee qido dheer ee ka wada dhexaysay. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in Kenya ay amaal uga hayaan caawintii iyo ciidankii usoo direen inay argixisada kala dagaalamaan. Waxaasoo dhan mucaaradka warkooda waxaa beeniyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeniyey. Annaka waa qanacnay marka, mucaaradkii waa ka guulaysan. Arrintan waa arrin very very dangerous. Waa hadday xaqiiqo noqoto waay, waa hadday xaqiiqo noqoto. Waxaan la xiriiray saraakiil ka mid a NISA, waxaan la xiriiray saraakiil amniga gobolka Banaadir. Intaba way ka gaabsadeen inay xogta sida saxda ay isiiyaan. Maxaa yeelay waa sheegi lahaa aniga haddii hadda ay sax tahay inuu baxsaday, waa sheegi lahaa. Dowladdaana laga rabaa ciddi daysa inay keento. Anigu qofna kama cabsado, horaa kugu sheegay, cid bini aadana ka cabsado ma jirto. Laakiin ilaa hadda madaxay meeluu ka soo muuqday iyo meel lagu hayo midna ma hayno. Laakiin waxaan haynaa dowladda Soomaaliya 19-kii Juun 2017-dii wasiirka amniga Islow inuu shir jaraa'id ku qabtay, hay-adaha ammaankuna ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay, websiteka NISAna lagu qoray in madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Ciise Madaxii ama Ciise Tarbuun sida loo yaqaano lagu soo dhigay gacanta, iyaga oo sirka helaya hay-adaha sirdoonka ee dowladda iyo rag Al-Shabaab ka tirta.
Gacantii dowladdu noogu jiraa Ciise Madaxey sida xaqiiqada ay tahay, laakiin isjiijiid dheer, dood dheer, shaki badan, waxyaabo badan ayaa isdiidan. Haddii aan dhinac u reecdo, dad qaar oon la xiriiray magaalada Muqdisho waxay ii sheegeen Ciise Madaxey inay tahay markii labaad uu baxsado, iyagoo ay ka gaabsadeen saraakiil gobolka Banaadir ka mid a. Ganacsato magaalada Muqdisho aan la xiriiray waxay ii sheegeen in hadda ka hor Madaxii uu baxsaday, xabsiga NISAna laga sii daayay. Qof ma baxsan karo ilaa la sii daayo maayo. NISA ninkay xirto, Al-Shabaabkii soo goosta meelaa dhaqan celin loo geeyaa, kamana baxsadaan ilaa amar dambe oo dowladda. Oo meel lagu dhaqangeliyo, waa meel intaasoo jagboonti leh, waa meel intaasoo waddo loo marayo, waa meel intaasoo ciidan la marayo. Hadduu ciidankan kusoo daayo, kuwaana ku qabanaya. Haddii saddex kusii daaya, ka afraadaa ku qabanaya. Haddii shan kusii deedana, ka tobnaadaa ku qabanaya. Micnaheedu waxay tahay meel laga baxsan kara maaha, meel intaasoo qofood lacag la siin kara ma ah. Waxaan codsanaya inaan videogaas ku gaarsiidin, please, maadaama qadkii hore gacantiiga dhacday, qof kamida shacabkana aan commentigiisa akrinayay. Aadaan uga xumahay, Maxamed ilaa hadda ma hayo. Maxamed Yuusuf ninay ugu yaray ugu qoran tahay, wuxuu sheegay inuu xog uu hayo ku saabsan Ciise Madaxii. Haddaad maqlaysid, gacanta soo taago si shacabka Soomaaliyeed aad xogtaas u gudbiso. Waxaan rabaa marka, haddii mucaaradkii dowladda iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dowladda mucaarad ku lahaa ay qoreen in Ciise Madaxii markii labaad laga sii daayey NISA, Caliyarana websitekiisa uu ku soo qoray ama Twitterkiisa, Facebook uu ku soo qoray in 14 beri isagiiyo Madaxii hadda ka hore ay xabsikooda kulmeen, Madaxiina sida xogta ku hayo la sii daayey. Bal warkayga dhegeyso, inta uusan xilka la wareegin Jenaraal Gafow, warkayga dhegeyso. Waxaana markaas NISA taliya ku-xigeen ka ahaa Cabdalla Cabdalla ninka la leeyahay. Warkayga inaad si fiican u fahamtidaan kaa raba. Mucaaradkii waxay qorayaan, siyaasiyiintii dowladda waxay qorayaan, Kenya waxa ay qortay, sirdoonka Kenya ama websiteka Kenya, ciidankeeda NISA ama sirdoonkooda ay qoreen in Madaxii uu soo galay Kenya. Caliyaro wuxuu caddeeyey in hadda ka hor xabsiga laga sii daayey Madaxii ama Ciise Tarabuun, laakiin markuu xilka la wareegayey ee ahayd Jenaraal Gafow, waxaana taliya ku-xigeenka NISA ahaa Cabdalle Cabdalle ninka lagu magacaabo oo xilka laga qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka, haddii markaas xabsiga laga sii daayey, shacabka Soomaaliyeed ma ogeyn. Waxaan rabaa pointiga inaa ogaatiin waa sida Caliyaro uu sheegay iyo sida xildhibaano ay sheegeen iyo sida siyaasiyiin ay sheegeen inay tahay markii labaad oo Ciise Madaxii laga sii daayo. Ciidamada dowladda waa dadaalayaan, howlgallo iyo sirdoon ay helayaan, way soo qabanayaan. Markay soo qabtaan, xabsiga ku wareegayaan, saraakiisha dowladda la wareegaysa. Ciidankaan warba kama hayaan. Isla caawa haddii maanta la sii daayo, isla caawa waxaa laga yaaba howlgallo ay wadaan inay kusoo qabtaan Madaxii, lasoo xiro, NISA la geeyo, because qofka walbo lasoo qabato NISA la geena, waa la baaraya ilaa caddeemo lagu hayo. Laakiin Ciise Madaxey waa la yaqaanaa ama Ciise Tarbuun waa la yaqaanaa, nin caan ka ah gobolka Banaadir waay. Please, waxaan codsanayaa, Yuusuf waa soo galay, Yuusuf waa ninkaan raadinayay. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please, videoga share garaysiin. Xogta saxda waa helanaa, laakiin aniga waxaan ku qancay Soomaaliya NISA inoo soo bandhigto inay Ciise Madaxi gacantooda ku jiro. Maxamed Yuusuf, soo dhow.
Waa dhowahay, brother, ma fiican tahay?
Fiicanay niyo. Qof anoo commentigiisa aqraaya gacanta iga dhacday, aada uga xumahay.
Waa gartay, aniga xataa sidoo kale ee jawiga iga qasan, yani Sweden kala soo hadlooya, xogag fiicanna waa ku hayaa, yani roob badan oo do-ooya, waa jawiga naga xun.
Si fiican, anigoo laftigeyga roobaa noo da'aya maanta. Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama Maxamed Yuusuf uu xog noo hayo, anigana xog aan la wadaagayo, xogtana ay la rabo inay soo baxdo, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ku gaarsiidin, please, qof walba suu ogaado. Maxaa yeelay xildhibaano mucaaradaa qoray, siyaasiyiin dowladda kasoo horjeedaa qoray, niman dowladda taageersanaa qoray, oo uu kamid yahay Cali Yare, uu kamid yahay Axmed Yuusuf, uu kamid yahay Cali, oo intaba ah mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Intaba waxay qoreen in ay tahay markii labaad, markii hore oo xabsiga laga sii daayey Madaxii, laakiin ay hadda ku andacoonayaan inuu weli xabsiga gacanta ku jiro. Kenyana waxay sheegtay in ninkaas dalkeeda uu soo galay. Soo dhow, Maxamed Yuusuf. Khadkaa ka xun sida uu sheegay, aadaan u xumahay.
Codsanayaa in videoga aad kun gaarsiidin hadduu Ilaah yidhahdo, xogta sida saxdaa u heshiin. Waa mahadsantahay, anaa kusoo wici doona hadhow. Waa qof xogan ku haya, isoo waco ku haya, roobaa haysta. Waxaan codsanayaa dadka i daawanaya, please, inaad videoga share garaysiin. Anugu Ismaaciil waxaan ku qanacsanahay inuu dowladda gacanteeda ku jiro oo aan mucaaradkii Kenya aan dhegeysan, laakiin waa ku rajo weynahay inay dowladda noo soo bandhigto si loo ogaado. Hadda waxay raadinayaan meelay xagtaan mucaaradka, meelay xagtaan iyo waxay dowladda ka sheegaan ay diidan yihiin, laakiin xogta saxda waxaan jecelahay wax walboo dowladda laga sheego in bulsho weynta loo soo bandhiga inay been tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay Maraykanka isagoo jooga in wax walba ay cad yihiin, bulsho weynta Soomaalidna loo soo bandhigay. Waxaan rabaa marka xoogaha noocaan oo kale waxay dhaawacaysaa sharafta dowladda, waxay dhaawacaysaa sharafta ciidamada NISay dhaawacaysaa, waxay dhaawacaysaa amniga dowladda dhaawacaysaa haddii ay caddaato in madaxii uu xabsiga NISA ka baxsaday. Maxaa yeelay Caliyaro wuxuu sheegay inay tahay hadda ka hor inuu xabsiga ka baxsaday isagoo qori akaana hore loo siisiyey. Micnaheedu waxay tahay rag ayaa u jooga NISA, shaqadana halkaas uga sii wado. Waxaan rabaa marka in qof walba oo i daawanaya aad xogtaas aan kula wadaagayo inaad share garayso. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Ciise Tarabuun 19-kii Juun 2017-dii, waa ifaanta umalaynaya. Waxaan rabaa qof walba taariikhda inuu fahmo. 19-kii Juun 2017-dii waxaa laga soo qabtay hotel ku yaala suuqa Bakaaraha, qaybta u dhow Cabdilashideeyaha. Waxaana soo qabtay ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee NISO ama loo yaqaano Alfi Group. Isaga iyo laptopyo iyo mobeelo iyo telefono tiro badan oo la sheegay ilaa 20 telefon inay yihiin. NISA baaritaan badan ay ku samaysa, wuxuu noqday madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir markii ay sheegeen rag Al-Shabaab ka tirsan. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Ciise waa la yaqaanaa, wuxuu gobolka Banaadir ka geystay xasuuq, wuxuuna laayay carruur badan iyo maato badan. Qof walba waa yaqaanaan, waxaa yaqaanaa saraakiisha NISA taqaana, saraakiisha booliiska yaqaana, shacabka gobolka Banaadir ayaa, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa yaqaana. Ciise Tarabuun ama Ciise Madaxii shacabka gobolka Banaadir xasuuq baana ayuu u geystay. Weli ma hayno in la maxkamadeeyey, weli ma hayno in naloo soo bandhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran rabaa fariintaas inaa gaarsiiyo. Asxaabay, liveka ma iska soo gabagabeeyaa mise dadka uu khuseeyaa rabaa in la gaarsiiyo? Videoga haddaan la share garayn waa iska soo gabagabeynaya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga share garaysiin. Waa codsi si aan ninkaan xogtiisa in la wadaago, maxaa yeelay waxaan u baahannahay xaqiiqo waay. Ciise waxaa la qabtay 19-kii Juun, bal warkayga dhegeyso, 19-kii Juun 2017-dii. Anoo Ismaaciil waxaan aaminsanahay inuusan xabsiga ku jirin. Soo nabadii nolol maahay? Soo warkayga ma cadda? Anoo Ismaaciil waxaan aaminsanahay inuusan xabsiga ku jirin. Qofka warkiisa inuu caddaadaa la rabaa. Ani mucaarad warkooda maahay, maxaafidna warkooda ma raadinay. Muhiimadda waxay tahay inaan ogaado. Haddana waxaan isweydiiyaa oo baaritaan ku sameeyey in Ciise Tarabuun 19-kii Juun, waa Juun 19-kii, sorry, 19-kii Juun 1917-dii. Maxaan ku jirnaa? 2019, 2 years aa ka soo wareegtay. Ma la maxkamadayn, meel lama geyn. Please, waxaan rabaa inaan videogaa share garaysiin inuu marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Axmed iyo kuwaan xisbiyada ku jira ay soo qoraan, ay yidhaahdaan waa la fasaxay Ciise Madaxay. Micnaheedu waxay tahay waa xaqiiqo jirto. Adar dowladdan taageeraa hilib doofaara cunaa macquul ma? Dowladdan taageeraa hilib xalaala cunaa waa micnaheedu maaha. Ciise Madaxay adeer dadkayguu laayay, anuu dadkayga laayay. Gobolka Banaadir waxa suuqa geysta dadkaa niyu laayay, waa la soo qabtay. Dowladda waa ka sugani in Ciise Madaxay maxkamadna loo soo saaro. Waa 2017, 2019 aan ku jirnaa. Micnaheedu waa sax, Ciise Madaxay gacanta dowladda kuma hayso waay. 24 saac qofka hadduu gacan ku dhiigla yahay, uu dambiile yahay, xabsi kuma jiri karo. Adeer, waxyaabaha laysla dhex marayo, wuxuu sheegay Caliyare in markuu ninkaan la sii daynayay uu ahaa taliya ku-xigeenka NISA, Cabdalle Cabdalle ninka lagu magacaabo. Waxay sheegeen mucaaradkana in ay sii daayeen rag saraakiil oo Al-Shabaab ka tirsan, in Cabdalle ay sii daayeen, maxaan lahayay, Ciise Madaxay sii daayeen. Yaa runa, yaa sax? Laakiin annaga waxaan rumaysanaa wasiirka amniga, aan rumaysanaa isla waan rumaysanaa.
Connection problemkaana iska jira, dhibaatadana ayantaan iska xun. Waxaan rabaa in qof walba waraadaan mucaarad iyo muxaafid waxay dadka isla dhex marayaan ama taageerada dowladda iyo dowlad diidnimada shacabku dhexday uga jiraan. Waan dhegaysanaynaa guulaha dowladdan gaarsi aan dhegaysanaynaa, mucaaradka beentoodaan dhegaysanaynaa. Laakiin dowladda horey u socotaa, wax badanay samaynaysaa. Laakiin dowladda haddii been lagu tilmaamo, dowladdaa laga rabaa inay tiraahdo warkaas waxba kama jiraan. Shacabka dowladdaa la rabaa in taliyaha NISA inuu qoraal soo qoraa la rabaa, wasiirka amniga inuu hadlaa la rabaa, in Ciise Madaxay dadka loo soo bandhigaa la rabaa. Aniga waxaa iga degi lahaa 2017. Adeerow, dowladdan taageeraa hilib doofaara cunaa ma sax maaha. Dowladda waxaan ku taageeraa hilib xalaala. Adeer, Kenyana inay sheegto, mucaaradkiina ay yidhahdaan waa sax, Ciise Madaxay waxaa loo sameeyey basaboor, waxaa loo sameeyey. Adeer, horta ka hor hore aynu kugu sheegay, horta ka hor waxaan rabaa inaan la wadaago lacagaa la qaadanayay CID da. Aniga Al-Shabaab aan hore kugu sheegay, lacagaan wataa, Safaan galay, askarigii dhowaan la hadlay, waxaan idhi connection problema jira umalayna asxaabay. Hello, haddii uu qadku fiican yahay ii soo qora connection problem halkaan uga jeeda please. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad 10 aad haysatiin, 10 minute. Dadka qaar way dhegeysanayaan si qof walba wax uga ogaado. Adeer, anigu inaan akriyo maaha mucaaradka waxay soo qoraan. Adeer, inaan akriyo maaha maxaafidka waxay soo qoraan. Anigu danta dowladnimadan aan raadinaya. Haddii dowladda lagu tilmaamo waxyaabahan oo kale, waxay dhaawacaysaa sharafta madaxweyne Farmaajo iyo Kheyray dhaawacaysaa. Cid kale aniga fariin uma diray, maxaa yeelay saraakiisha ikaa magacooda. Aniga taliyihii booliiska haddaan ahay, xabsiga dhexe caawa intii lasoo qabto sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo Twitterka ay soo dhigto saki oo saraakiisha dhan ay soo qoraan oo niise qaar ka mid ay soo qoraan, haddii isla beri subaxdii xabsiga laga waayo, anaad sii daay soomaha micnaheedu. Dowladdaa laga rabaa. Marka aniga qofkaas sii daystay oo Al-Shabaab inuu la shaqeeyo waxba iisoo kordhimi, laakiin waxaan rabaa wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha NISA, waxaan ka rabnaa sharafta dowladda ee lagu ciyaarayo soo beeniye, sharafta dowladnimada ee lagu ciyaarayo noo soo beeniye, noo soo dhiga Cabdalla, xataa haddii la rabo xabsiga iskaga haysta daartiin, noo soo bandhiga taa TV-ga qaranka wacdiin waa kan dheh madaxii, waa kan dheh isagoo hadlay oo sawirkiisana waan haynaay, noo soo bandhiga say dadku qancaan. Khiyaano qaran waay, khiyaano qaran waay. Been maynii sheegi hadday caddaato Ciise Tarabuun inuu xabsiga NISA ka maqan yahay, maxaa yeelay caddayn nagu filana haysana. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Ciise Tarabuun dambiye dagaalu galay, xasuuqu galay. Muxuu yidhi Xasan Warsame Cali? Wuxuu yidhi guddoomiye Ciise waxaa lagu sii daayey damiin 27-dii Agost. Waa kaa qoraya, aad umahadsan tahay. 27-dii Agost waa mahadsan tahay Maxamed. Anigu ma hayo meel lagu sii daayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Anigu kuma qanco 100 qofood. Xuquuq ummadda Soomaaliyada gobolka Banaadir kuma raadin karo 100 qofood. Xuquuqda dowladdan taageeraa, waxaan ku taageeraa sharafta iyo magaca shacabka Soomaaliyed inay ilaaliso. Arrintan mucaaradku ay wadaan, waxaa la yidhi meeshaas Allahsaa ka yiri, markaasuu yidhi mid meeshaas, markaasuu yidhi haa maqli siduu aroos waayu dhah. Markaasuu yidhi see ku caddaysay? Markaasuu aroos waayu dhah. Inay mucaaradku wax qoraan, dowladda qaar ka midana ay qorto, itiraad hadda ka hor waa la sii daayey oo laysku tuurtuuro, micnaheeda shacabku waxay u baahan yihiin in loo soo caddeeyo Ciise Tarabuun. Ciise Tarabuun aniga meel dambiin looga sii daayey ma hayo, meel ay NISA ku soo bandhigtay ma hayo, meel maxkamadda darajada koowaad ee qaranka lagu soo saaray ma hayo. Adeer, waxaan rabaa qof walba waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay websiteka Kenya waxay qortay 24-tii September 2019-kii, waxay sheegtay in Kenya uu soo galay Ciise Tarabuun dalkeeda, caddeemo ama elaboorka markii lala xiriiray la ogaaday ninkaas inuu dalka soo galay. Waxayna sheegeen in baaritaan lagu hayo Kenya, shacabkana loogu digay cid walba oo aragta ninkaas huridiisa in la soo saaro. Mucaaradkii waxay qoreen in Ciise Madaxay loo sameeyey warqad ganacsi, lacag la siiyey, basaboor loo sameeyey, elaboorkana si nadaba looga daayay.
Wuxuu qoray Caliyare oo nin madaxweynaha garab la ah la yaqaano, waxa uu ku hadlayana ay yihiin wax saxa. Wuxuu sheegay in isaga iyo Ciise Madaxii hadda ka hor ay xabsikooda kulmeen. Bal warkayga dhegeyso, in qol 3 mitir ay ku wada kulmeen, kabacdiina uu maqlay in la sii daayay, qoray akaana loo dhiibay, shaqadiina dib uga bilaabo gobolka Banaadir. Waxaana hayay uu websitekiisa ku soo qoray xilka markaas waxaa la wareegayey Jenaraal Gafow ayaa markaas xilka la wareegayay, lasii daynayay, kala wareegii waay macnaha warka inaa fahantidaa raba. Waxaana markaas taliya ku-xigeen NISA ka ahaa Cabdalla Cabdalla ninka leeyahay oo xilka laga qaaday. Taas mucaaradkii beddelkeedu waxay yidhaahdeen waxaa la sii daayey 24-tii, sorry, 20-kii September ayaa waxaa la sii daayey Cabdalle Cabdalle 2019-kii, isagoo magaalada Nairobi tegey 24-kii bishi. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed inaan iraado amaasan tahay Cali Cabdalle Wardheera damirtuu yiri Cali Cabdalle Wardheer iyo noo ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kaamirada soo dalbato haddaad xogta hayso, bulshaweynta Soomaalida aa u gudbiso. Annaga xogtaas ma hayn, annaga xogtaas ma hayn, annaga xogtaas. Cabdal wuxuu yidhi brother waxaa damiintuu yidhi Cali Cabdalle Dheera damiintuu yidhi 27-dii Agosto 2017-dii. Waa damiin aan bulshaweynta Soomaaliyeed ama idaacadaha ama meel walba lagu soo qorin. Waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan iraado, waxaan rabnaa in naloo soo bandhigo. Okay, 27-dii Agost 27-dii waa la soo daayay, ma la soo qabtay marka? Mar labaad ma la soo qabtay? Waa mahadsan tahay Nuur, adigana commentigaaga waa akrinaya. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida ay daawanaysa in ka codsanaya inaad videogaas kun gaarsiidiin, maxaa yeelay xogtan waxaa la rabaa in dadka shakiga looga saaro. Anigu Ciise Madaxay dadkaygu xasuuqa, Ciise Madaxay anigu sirdoonka dowladda kuwii hore iyo kuwa hadda xog badana ka haya, saraakiisha boolisha oo ka haya. Ciise Madaxay isagoo Al-Shabaab la soo qabtay, ahna madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Taliyo Islow war beena ma sii daayo. Taliyo Islow ayaa wuxuu sheegay 19-kii Juun 2017-dii wuxuu sheegay in lasoo qabtay madaxii amniyaadka dowladda, magaciisa ninkaas lagu sheegay, lagana soo qabtay suuqa Bakaaraha. Shir jaraa'id uu qabtay. Warkayga si fiican dhegeyso. Markii lasoo qabtay uu la soo kulmay, micnaheeda haddana shir jaraa'id uu qabtay. Warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida ee daawaysa inaan idhaahdo Ciise Madaxay waxaan rabnaa hay'adaha ammaanku inay hadlaan, xaqiiqada jirtana bulsho weynta Soomaalida usoo bandhigaan. Hadday noqoto marka been iyo naxli, sharaftii dowladnimadu halkaasi ku dhamaatay. Laakiin anigu waxaa shaki ugu abuuray, waa kuu sheegay, 17-dii ilaa 2019-kii wax maxkamada oo lasoo istaagay Ciise Madaxi mahayo. Ninkan wuxuu leeyahay haddana damiinaa lagu sii daayey. Yonis wuxuu yidhi damiinaa lagu sii daayey. Waa mahadsan tahay. Yonis wuxuu yidhi damiinaa lagu sii daayey 2000 toban iyo 27-dii Agosto 2017-dii. Cali Cabdalle Dheeraa aana damiintu yidhi. Muxuu sababta u damiintay ninkaas? Inuu NISA Al-Shabaab inuu yahay oo lasoo qabtay dowladda caddaysay. Ma marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka qaar komediyadooda, rabaa inaan uga jawaabo haddii waa mahadsan tahay boqoradeyda, aadan kaaga mahad celinaya fikirkaaga adigana. Waxaan rabaa marka inaan qof walba idhaahdo, adeer, shakiga ha laga saaro ummadda Soomaaliya, shakiga ha laga saaro. Maxaa yeelay waxaan u baahanahay Cabdalle Cabdalle meesha ku sugan yahay, sababtoo ah dowladdu gacanteeda ku jira markii ugu dambeysay. Nuur, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Wuxuu yidhi Kenya inay qallaasana gelisay rabtaa, nama gelin karto gacanta dowladda nin ku jirana Kenya ma sheegan karto. Dowladdu waa baraha bulshada iyo idaacadaha iyo dadku waxay dhegeystaan maanta nabadii nolol. Waxaan rabnaa in la beeniyo xabsigu noogu jiraa, in la soo saaro beris waxa la yidhahdo Cabdalle Cabdalle waa kan, ma sorry, maxaa la Ciise Tarabuun waa kan, bulshada weynta Soomaaliya Ciise Madaxi waa kan, hala fiirsado. Waa mahadsantiinaan leena meesha rabaan haysaa xabsiga ku haysaan hadday rabaan. Maxaa yeelay waa suganaa intii cadaalad laga horkeenayo, laakiin macquul ma cadaaladna ma marin, xabsina kuma jiro. Kenyana waa sheegatay. Waxaan rabnaa in la beeniyo, sababtoo ani hadda ma dhihi karo waa been, sababtoo ani hadda Kenya waa dhihi karaa waa been, laakiin maba hayaba. Haddii la sheegay oo mucaaradkiina yidhahdeen waa la sii daayey, Kenyana ay sheegatay, Kenya iyo mucaaradka hadday wada shaqeeyaan waa soo baxe, oo waan aaminsanahay inay wada shaqeeyaan oo dowladnimadan la rabo in la curyaamiyo. Laakiin amaystaal maxaa lagu curyaamina wax gacantaada ku jira? Warkayga si fiican dhegeyso.
Waa mahadsantahay Bashiir Jeenyo. Waa mahadsantahay Maxamed Nuur. Waa mahadsantahay Kaafi. Waxaan rabaa marka, please, qof walba waxaan rabaa i dhegaysanaya, dowladdaan jecelnahay, dowladdaan taageernaa, laakiin waxyaabo dib noo celinaya, waxyaabo sharaftii dowladnimada ku ciyaaraya. Waa mahadsan tahay Xasan Warsame. Kenya iyo mucaarad, bulshaweynta Soomaaliyeed hadda dowladda waxay kusii jeclaanayaan. Waxaan rabaa inaan dadka wax badan dhegeysiiyo ama aan wax badan u fasiro. Dowladda waxay wax badan dadkan kusii jeclaanayaan oo kuwo badan oo mucaarada dowladda kusoo biirayaan waxqabadkeeda oo bulshaweynta Soomaaliyeedna loo soo bandhigayo. Wax qarsoon cid bini aadam dowlad ku taageeraysa ma jirto. Dowladdii waxay sheegtay inay safaaraddii la furay. Haddii safaaraddii waa la furay dhihi lahaa, dowladdii madaxweynaha iska soo tegi lahaayeen, waxay noqon lahayd waxyaabo la sheeg sheego. Laakiin dowladdii waxay noo soo bandhigtay in la gaday oo lacagtii lagu gaday mooshinada lagu dabin jiray. Aadaa loogu riyaaqay, aadaa loo soo dhowey. Wuxuuna sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhaxal u tahay bulshaweynta Soomaalida soo koraysa. Waxay dadkii hore nooga tegin ayaan rabnaa inaan jiilka uga karno. Micnaheedu waxay tahay waa wax la soo bandhigay oo dadkay dowladda ku jeclaadeen. Dowladdan in been laga sheego, beentaasna ay la aamusto, aysan soo bandhigin, waxay ku luus garaynaysaa taageero badan. Maxaa yeelay baraha bulshada waxaan u joognaa inaan beenino waryaabahaas ay dowladdu iyo Kenya iyo mucaaradkay qorayaan, inaan dhanaano waa been. Hadda ka hor waa kuu sheegay isla maalintii madaxweynaha uu Kenya la heshiiyey, livekayga YouTube-ka ka fiirsan kartaa. Bal warkayga dhegeyso, waa kala maalin. Waxaan sheegay in madaxweynaha iyo Uhuru Kenyatta ay saacado ismari waayeen, in laysku fahmi waaye arrinta kiiska, in lagu soo hadal qaadaba wax siyaasada. Dad badan oo baraha bulshada waxay sheegeen in madaxweynihii baddii gatay. Goobjooga ka mid ah idaacadda Goobjoog inuu Kenya ay ka guulaysato Soomaaliya. Waa beeniyey, ani waa beeniyey. Isdaafac iyo isjijiid dowladdii, madaxweynihii wuxuu noo sheegay in marnaba waxa dadku ay sheegayaan ay been tahay ee baddaan ay dacwadeeda halka taalo, caalamkiina uu ka codsaday. Yaa guulaystay? Anaa guulaysanay, shacabkii dowladdaa guulaystay. Laakiin haddii la yidhaha Cabdalla Cabdalla xabsigii dowladdu ka baxay, dowladdiina ay aamusta, micnaheeda waxay tahay in la soo bandhigo keliya ciyaalka xukunka ee magaalada ee saraakiishii Al-Shabaab aan welina ma dhicin horta, weli xataa ma hayo. Haddaan kuu sheegaya, wiilal xunoo isqarxiye iyo kuwa baabuur miina ku xiray iyo kuwa meel weerara lasoo bandhiga, weli ma hayno sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo madax saraa. Saraakiil badanaa lasoo qabtay oo aan ogahay hoteelada suuqa Bakaaraha laga soo qabto, ciidamada Alfa Group ay soo qabteen. Xaadir aha, waa jooga Hotel Global ama Abu Hureyra saa u taqaaniin, hotel ka dambeeya ayaa waxaa laga soo qabtay habeen may, sorry, maalin waxaa laga soo qabtay sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo xataa shaki soo kala dhex galay. Sargaalkii markaas loo sheegay inuu ninkan ku jiro, oo xataa kuwii meesha joogay iyo sargaalkii ay dhiil wada galeen, dhiilkii la isku fahmi waayey. Bal warkayga inaa fahantidaa kaa rabaa. Nin sargaalaa soo ogaaday, cid walba way ogtahay magaalada Muqdisho. Ani waxaan sheegayo wax beena maaha. NISA ama Alfa Group sidaa u taqaaniin hoteelkii qabsadeen. Markay xogta heleen, ninkii waa lagala wareegay ee NISA ka tirsanaa. Meeshii dhan waa la galay, sargaalku way la baxeen, waana baxeen. Saacado dhan dhaqdhaqaaqa waddadaas waa xirnaa. Xaafadayda waay, waa meesha ku dhasho, waa joog goobjoog ah. Inkastoo waagaas aan lifeka aqoon oo aan tabin jirin. Waxaan rabaa marka bulshooyinka Soomaalida inaa idhaahdo rag badan oo Al-Shabaab oo saraakiila oo dadkeennii xasuuqaha xabsiyada NISA ku jira waa in lasoo gudbiyaa, maxkamad la hor keenaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, sharafta aad raadinaysiin waxaad ka raadinaysiin shacab, kama raadinaysiin qabliyaal iyo siyaasiyiin iyo mucaarad. Waxaan rabnaa bulshooyinka Soomaalida in ku farxaan shaqada dowladda hayso iyo NISA iyo booliiska. Madaxii waa la daayey, ilaa hadda dowladdii ma hadlin. Mucaarad iyo maxaafid kulli bararka Facebook la soo dhigay, ani xataa waa soo dhigay. Waxaa la rabaa marka inay dowladda beeniso, sidii Islow uu u sheegay inay dowladdu soo qabatay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir oo ahaa. Waxaa rabnaa in Islow oo la taagan uu soo bandhigo, u yidhaahdo waa ka ninka laleeyahay Kenya ayuu galay. Micnaha dadku waa farxayaan, dowladday sii jeclaanayaan, laakiin mugdiyaa dadka la rabaa in la geliyo. Hoolahan waxa soo daynaya waxaa waaye dad ayaa ku shaqaysta, xog badan raadiya, xogtaasna raba inay baraha bulshada dhigaan. Kuma carbaabaan xataa cidday keenaan mucaaradka dowladda. Waxay leeyihiin Waxaa maqalnay in Ciise Madaxii ama Ciise Tarabuun la sii daayey, warqad ganacsi loo sameeyey, basaboor loo sameeyey 20-kii bisha, sorry, 20-kii bisha September laga sii daayey xabsiga magaalada Muqdisho. Sirdoon Kenyana ay maanta shaaciyeen ama 24-tii ay shaaciyeen in uu dalkayda soo galay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, please and please, waxaan u baahannahay dowladda in madaxii loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Anigu ma taageerayo, anigu been ma taageerayo, sababtoo ah meelaan u raaca ma jirto, ma beenin kara, xataa waa been ma dhihi karo, sababtoo ah waxaan ilaalsanaa oo dadka anigu barteen waa sharaf. Waxaan rabaa markii ay dowladda soo bandhigtay inaan leef soo fadhiistaa inaad waa kaas sawiradiisu, waa kaas wasiirka amniga, waa kaas taliyaashii amniga ee gobolka Banaadir, waa kuwaas taliyihii booliiska, waa kuwaas, waa lasoo bandhigay. Dadka tamashiilka ee dowladda iyo shacabka iska horkeenaya ee raba inay dowladda mugdi ka geliyaan, waxaan leeyahay waa laydinka guulaysto. Rag badanaa waxay aaminsan yihiin in dowladdu wax badan ay qabanayso, laakiin haddii arrintan hayadaha ammaanka ama NISA ay ka aamusto, waxay noqonaysaa arrin shaki badan dadka gelinaysa. Maxaa yeelay dadku hadda NISA shaki ka abuuraan, waxay yidhahdeen rag saasoo Al-Shabaab ka tirsanaaya madax ka ayay yidhahdeen. Laakiin waxaasoo dhan inuu qofkan qof muwaadin yahay, dowladnimada u shaqeeyo, ka soo go'ay Al-Shabaab ayaan u sheegnaa oon dhiraanaa waa in la kalsooni lagu qabaa, waa shaqaynaya dowladdii dalka u shaqaynaya. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanaya dowladda Soomaaliya ka codsanaya Ciise Madaxii ama Ciise Tarabuun in naloo soo bandhigo, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Maxaa yeelay shakiyaa nala ka geliyay, sababtoo ah ninkaas xaquuq carruurtaydii, adeeraday, abtiyaashay, dhalinyaradii saaxiibada lahaa, dadkayga gobolka Banaadir, Muqdishaawi ayuu xasuuqay. Mana aha. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo soo bandhigo, maxkamad loo geeyo, tiirkana loo geeyo, sharciga loo waafajiyo. Waa codsi aan dowladda u diray, laakiin waxaan rabaa hortiinana ka caddaynayaa in week aan arrintan inii dhaafi doono. Hadday week dowladda kusoo bandhigi wadoodo, waxay noqonaysaa inay sax yihiin mucaaradka waxay qorayeen. Aanan leeyahay sax waa ninkaas, waa la sii daayay xabsiga Niisaan laga sii daayay. Anaa qoray, wallahi been mayni sheegay. Dowladda wiigaan siiyey, waa mahadsanta Cabdullaahi, wiig ayaan siiyey dowladda, wiig waa ku filaya, xataa beri beri dambayn dhahay wiigaa haysatiin, wiig noogu soo bandhigi madaxii oo naloo sheegay oo la sii daayey. Maxaa yeelay shaki hadda waxaa igu abuuray Caliyar markuu yidhi hadda ka hor xabsi laga sii daayey, micnaheedu waxay tahay hadda ka hor xabsigaa laga sii daayey, weli raggiyaa saraakiisha weli NISA haysata, haddana mar labaaduu baxsaday. Micnaheeda waxay la mid tahay, wuxuuna sheegay in markuu xilka la wareegaya la sii daayay. Waa run, horena way u dhici jirtay in saraakiil badan markii xilal kale laga wareegayo in saraakiil badan oo Al-Shabaab laga sii dayn jiray xabsiyada, laga faa'iidaysan jiray kala guurka, dad dembiyo, dad xataa la rabo in xabsiya la soo geli jiray. Waxaa dhacday had dad ka hor dad nabad sugidda ka tirsan oo Al-Shabaaba inay xataa dad ay nala shaqey dheheen intay diideen ay yidhahdeen Al-Shabaab waa la soo xiray, looga faa'iidaystay taliyahaas ayaan ka bacdi haddana dhowr koob bilood ka bacdi la sii daayay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo idaawanaya iraahdo dowladda Soomaaliya waxaan ku taageernaa waa waxyaabo loo jeedo, qol mugdiga kuma taageero shactar. Dowladdii waddooyina dhistay, dowladdii safaaraddii Maraykanka ay furtay, hadda safaaraddii waxaa la furayaa baalkii maxaa la dhahayay South Africa la dhisayaa, tii Canada madaxweynaha sheegay waa la dhisayaa, waa naloo soo bandhigay sawiradii, annagana baraha bulshada dhigana. Maaha qol mugdiya maaha. Waxaan rabnaa wax walba oo dowladda lagu dhaliilo waa dhaliil ay mucaaradka ka wada saman yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan beenino, aan niraan waa been waxay soo sheegeen, dowladdiina ay noo soo bandhigtay tiraado warkaas waxay sheegayeen mucaaradka. Wax la dul qaadan kara maaha. Hadday dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hortiina waxaan ka caddaynaya, hadday dhacdo in Ciise Tarabuun oo xabsiga NISA ka baxsaday, dalka amni kama jiro. Waxaad filataa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dili karo. Anaa hadda kuwa caddaynaya, waxaad filataa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dili karo. Maxaa yeelay ninkan wuxuu xasuuq ka geystay shacabkii gobolka Banaadir. Haddii marka saraakiil saaxiibadiisa ay xilal u hayaan, waxaad ogaataa in madaxweynahana la dili karo. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliya si aan naloo niyi jabin, madaxweyneheena aan aaminsanahay amnigiisu hayr u sarreeyo, ama dhinaca NISA ama dhinaca booliiska ama dhinaca militariga ama koof guduudda, si madaxweynaha amnigiisa laiskugu hadlayn karo. Laakiin tuhma igu jiray haddii ay noqoto in madaxii la sii daayo, tuhma igu jiray.
Tuhumkaas horaan u qabay, waa qaabkii loo dilay Yariisow. Welina waan qabaa. Haddaan waxyaabo badan la sixin, waxaan qabaa inaan dad badan oo qaaliya weyn doono, dad badan oo qaaliya inaan weyn doono, wax badan haddaan la sixin. Ninkii nin Al-Shabaaba sii daaya, sharcigiisa waa dil toogasho ah, tiirka in la geeyo oo lasii togto. Maxaa yeelay sargaalkaas wuxuu ku xadgudbay sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo qarankii. Wuxuu noqday madax Al-Shabaab u shaqeeyo noqday. Waa in tiirka la geeya, madax laga togtaa. Macquul maaha, macquul maaha in la yidhaahdo madaxiiyaa Kenya loo diray, basaboorna loo sameeyey. Madaxay sinaba Kenya kuma tegi karo, sinaba haddii lasii daaya xataa Kenya sinaba kuma tegi karo. See basaboor loogu sameynaya? Horaan kugu sheegay NISA ee maxaa lahayay CID da waxaa dhacday in lacago dad badan ay bixiyeen oo soo sheegeen, yidhahdeen anigo hadda ka hor lacagan aniga aan soo furiyey, baraha bulshada ay soo dhigeen xataa oo qoraaladooda aan hayna, inay lacago ay kusoo samaysteen waraaqadii, wax la weydiiyey aysan jirin. Sharciga dowladda haddii waxyaaba badan laga bedelo, qofkan waa inuu booliiska tagaa, booliiska ay baaritaan kusoo sameeyaan. Booliiska markay baaritaan kusoo sameeyaan, degmaduu degan yahay baaritaan degmadii loo gudbiyo, saldhiggii degmadiisa loo gudbiyo, baaritaan loo soo sameeyo, kabacdii CID da loo soo gudbiyo, CID da kabacdii NISA ay usii gudbiso, NISA kabacdii ay usii gudbiso gobolka Banaadir. Shaqadaas dheer in laga qabto waay qofka walba oo muwaadin Soomaaliyeed, sababtoo haddii booliiska musuq maasuq uu qaato, NISA ay qaadato, ninkan waxaa soo caddaynaya gobolka Banaadir inuu yahay Al-Shabaab. Maxaa yeelay ciddii usoo fududeyso dhan xilalkaa laga qaadaya. Laakiin CID tagaa la yidhi, lacag bixi. Waxaan kuu sheegayaa nin Al-Shabaab ma weydi $50 hadduu u baahdo, magaalada Muqdisho jooga, hadduu intuu waco sargaalka Al-Shabaabka u shaqeeya, wallahina ban kuu sheegayn, waana xaqiiqada jirtay gobolka Banaadir ogyihiin. Haddii nin gobolka Banaadir jooga oo Al-Shabaab oo nin dhalinyaraa anoo kalaa oo maanta lacag u baahdo isku furto, telefonuu dirayaa, madaxa Al-Shabaab uu wacaya, wuxuu leeyahay waa isbadbaadin rabaa, baaritaana socda, xaafaddeeniyaa la soo galay, CID dan joogaa, lacag waxaan u baahanahay $100. Taleefonka damiyaa leeyahy, taleefonka dami, dhag aa lagu siinaya. Second minute, second minute $100 taleefonka ugu soo dhece, within second minute aa leeyahy soo fur. Maxaa yeelay shaqo ka badan ayuu qabtaa. Waxay wacayaan nin markaas Bakaaraha joogo ganacsadaha ay leeyihin taleefonkaas $100 ku tuur. Maxaa dhacay? Adiga tuur, anaa kuusoo gudbinna, tuur adiga, arrin deg degaa jirtay. Qofkaas waa isfurdaaminaya marka. Laakiin wiilkan dhalinyarada meeshaan jooga oo habeen busto usoo qaatay CID da oo laynii soo gudbinaya, oo hadda xataa maallood ay weli sideedii tahay, wax la gudbiyey ama wax la fududeey haba yaraata ma jirto. Booliiska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waa u sheegaya, wax qarsoon male. Haddii bulshada Soomaaliyeed idaacado intii la yimaado wax loo soo bandhigo, adar weli dhalinyaradii CID da horteeda jiifanayaan, wax qarsoon maaha. Waana soo bandhigaya anoo dowladda taageerta, xataa waa soo bandhigaya inay tahay in waxaan wax laga bedelo. Waxay la sheegay in meel weyn loo dhisay. Wuxuu sheegay taliyihii booliiska in degmooyinkooda waraaqada ka soo qaataan, in la fududeeyo. Weli waa cakiran tahay, ma aqaan meelay baashi wax ka sidato, waa fahmi lahay, wallah waa fahmi lahay, dalkan qaabka loo wado dhan waa fahmi lahay. Marka wiilkan dhalinyarada habeenkii meeshu seexanaa, sababtoo ma haysto. Laakiin aniga haddaan imaado 5 saac oo subaxnimo iyo 6 saac haddaan imaado, waa gelaya, sababtoo intaan soo gudbo safka dhana waxaan leeyahay rooyadaa hoose naga wareeg, askariga taleefonka sheeg, lambarka sheeg, day $10, $20 ugu tuuraya, naga wareeg wareega kalaan tegaya. Safkii wuxuu joogaa ilaa lambar 4 uu haystaa, waa tegaya, waana soo qaadanaya, sababtoo ah ninkaas waa Al-Shabaab, lacagaa la siiyey, lagu furdaamiyey. Dhalinyarada gobolka Banaadir dhan way ogtihiin, wax la qariya maaha. Dowladda waxaa la rabaa waxa la sheegaya inay sax la tahay, waxna laga bedelo. Dowladda waxaan ku taageeraynaa in waxaan wax laga qabto waay, in lacag CID da lagu soo furto aan qofna waxba la weydiinayn. War $200 hadday taa waa soo bixina, aniga Al-Shabaabana waa soo furana, sababtoo waraaqad waxaa lay siinaya inaan dembi dalkan ka gelin. Guriga ii taallaa, waa baxa beri wiilaan Bakaaro kusoo dilay, qabsha waa soo noqday, xaafaddiyaa la baaray. War aniga Al-Shabaab maahi, ilan lama yaqaano mogti, Al-Shabaab maahi, maxay ga rabtiin? Waraaqadii haysta aniga waa kan CID dan darood ka soo qortay, waa la sii daynaa, ilan already wuxuu haystaa inuusan dambiile ahayn, waraaqadan dambiile ahayn loo qoray. Muxuu ku soo qortay? Lacag. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiriye dalka aan joogno hadda oo Ingiriiska.
Waraaqada caafimaada lagu weydiinaya. Bal fiiri, waa caafimaadka xataa waa ka maqan yahay. Qaybtii caafimaadka xataa waa in ka hilmaam inuu qofkaas qaybta caafimaadka qof walba uu u doonto in la baaro waayo. Adeer, caafimaad maa igu timi? Ha, waa mahadsan tahay. Maxaan kuu qoraa? Warqad caafimaad oo maxaa lagaa rabaa? Warqad inaad dembi gelin. Waa mahadsan tahay, waa lagu soo baaraya. Ilaan waaxda caafimaadkan joogaa mogta keen sawirkaaga waxa dhan baaritaanaan sameynaya. Waxaa la rabaa waaxda caafimaadka inay baarto, booliiska baaro, nabad sugidda baarto, CID da baarto, cid walba gobolka Banaadir, degmada, saldhigga, wax dhan in lasoo baaraa la rabaa. Waa la ogaanaa ninkaan inuu Al-Shabaab yahay. Wallah waa yaabanahay, waa yaabanahay. Baasha meesha ka laaqta waa fahmi lahay, sababtoo ah goobjoogana Wardhiigley anoo saas jirjiin u fadhiya hadda ka hor ayaa, waana goor mataqaanin, waa 2014 meeshaan ka hadlay, ayaa ciidan niisoo qoryo watan noo yimaadeen, qoryo wataan. Arrinaa niri taleefanada, marka taleefanada aa dadka laga qaadi jiray, taleefanadii fiicnaayaan wiil u dhiibnay, aan niri noo qaad, bacuu noogu shubay, gudaha noo geliyaan. Waa yimaadeen, istaagay dheheen, waa istaagnay. Aniga inaan isbaro ma rabaa ama inaan isku sheego. Istaagay, biskoolada naga fiiriya, waa naga baaray. Midaa marka mid aqooday, marka ninkaas ani laftigeyga waa ka shakiyey, been ma fiicna moogta. Ninkaa aqooday waa la istaagan, xaggay geysteen, way la soo hadleen, waa soo daayeen. Markaasaa iri, maxaa lagaa rabay? Markaasu waxay weydiiyeen oy dheheen, waraaqad ma haysataa? Markaasaa iri, haa. Or iska baxay dheheen. Maxaa waaye waraaqadda lagu weydiiyey? Hadda ka horaa lay qabtay oo suuqa xoolaa laga soo qabtay yiri. Marka haddana maalin kalaa lay qabtay, waa lay xiray. Haddana maalin kalaa lay qabtay, waa lay xiray. Marka waagii hore suuqa xoolahan deganaa ja aniga filna ima suurin marka inuu Al-Shabaab yahay. Maxaa dhacay? Warqadaa lii sameeyey yiri. Hadda marka maalin walbaa la xiraya, maalin walbaa la xiraya. Waa sheegay mar hebel baa la xiray, waa laysii daayay. Maalin kale warqadaa lii sameeyey yiri. Ilaahu haddan been nii sheegay, cadaab garbeyga malaa'iga saaran. Ja ninkaas warqadu isku furtay, shaqadiisiina waa wataa. Maalintii laga bilaabo ninkaas waa iska ilaalin jiray, meeluu fadhiya xataa ma fadhiisan jiray, waa ka carari jiray. Aaggii dhan iyo xaafaddii isagaa uga go'ay. Maxaa yeelay already warqadiisii jeebkay ku jirtaa. Cabaar ka bacdii xaafadda biskoolada u taalo soo qaadanaya, qof wuu soo dilaya, meeshuu imaanaya, waa la xirayaa. War ninkaan maalin walba waa la xiray, shan maraa la xiray, waa laysoo daayay. Waraaqadan qortay xataa maxaa lagu haystaa? Waa la iska soo daynaa marka, ilaan caddayn iyo ma lagu hayo isagoo qofka dilayay. Waxaan rabaa marka qofkan dhowr maraa la xiray, dhowrkii maroo la xiray waxaa xiray rag og Al-Shabaab inuu ahaa oo niise la socday aa xiray. Bal warkayga dhegeyso, mar walba oo la xiray maxaa la xiri waaya? Aniga afar kaloo wiil shan nugu ahay, maxaa shantaana naloo xiri waaya? La dhihi soo baxday shantiinaba mana la dhihin, keligiisa nala kala dhex bad, because markay kala dhex baxayaan mid la socdaa og isaga yaqaan. Bas waxaa la yidhi warqad hadduu samaysta iska dhaafali. Waxaan rabaa marka bulshooyinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, adeer, warqad waa la samaysan karaa, warqad waa la samaysan karaa, laakiin warqaddii haddii lagu koobay CID da keliya oo la yidhi CID warqad ka soo qaado oo CID da ay lacag tahay, qofku waa isfurana. Horta midaa inii sheegaa, nin Al-Shabaab oo gobolka Banaadir jega lacag 200 hadda hadduu u baahdo, waa haddadan hadduu u baahdo ma weyni, sababto ah ganacsade iyo yaqaano bakaara leeyahay taleefonkaa ka tuur, ti ku dhasho hoos tuur. War because way ogyihin ninkaa inuu lacag badan haysto moogta. War annaga ku keenna tuuraa leeyahay, ti ku dhasho hoos ninaa lagu badbaadinaya. Taleefon intii loo soo diro waa tuura, wallahi horu ka tuura. Waa og yahay inuu ninka soo waca Al-Shabaab yahay, badbaadiya leeyahay ninkaas 200 tuur, sababtoo ninka inuu u shaqeeyo rabaa gobolka Banaadir. Ninkii marka lacag u helay waa isfuraa, miduu 10 tuuro, miduu 20 tuuro, miduu 30 siiyo, ka ugu darnoo ku adkeeyo uu yidhahdo, brother, adiga waa kaa shakiyey, war adiga dhammoo noo waa kaa shakiyey, xitaa intaan qofoodana soo deeday $50 qaaday, naga wareegniyo, noo fudude, maanta hornaan kuwii kusoo jirnay. $50 noo tuur, qof $50 qaada waa fasaxa, ordayga tagu leey, because already wuxuu ogyahay ilaa intaasoo dhan inuu lacag kusoo maray. Haddii marka nimankii waraaqada loo sameynayo oo qofkaan la baarayn oo guriga laga baarayn oo degme laga baarayn oo saldhig laga baarayn oo 25 hool loo dirayn, waa la ogaanaya. Aniga xafiiskaanaan fadhiya, xafiiska booliiskaan ka shaqeeyaa baaritaanka. Qofkan waa ii yimid, wuxuu yidhi, niyo warqadaa laga rabaa, waxaan rabaa warqad booliis in laga qoro inaan aniga dembi lahayn. Waa mahadsan tahay, magacaaga sheeg. Axmed Cali. Xaggaa istaag. Ani sawir ii dhiiba xataa ma ka qaaday. Xagga istaag, sawiraan ka qaadaa bak, sawirkaan ka qaadaa bak. Waa mahadsan tahay. Xaafaday deganta halkaas, hooyadaa magaceeda, aabbaha dhag. Waa mahadsan tahay dhag. Xataa ma weydiinayo inuu 3 sano 4 sano magaalada joogo. Adar fasax xataa le soco oo wacayaa ninaan wacayaa ciidanka booliis ka tirsan. Waxaa leeyahay, kaalay, warqaddaan qabso, warqaddaan qabso. Hebel hebel ma taqaanaa? Haa. Xaafaddaas adiga ma degan tahay? Haa. Shaqo kala qaban, ninkaan tag soo baar.
Sanad ka hor waa aniga ma ku weydiiyaa, 2 bilood ka hor, sanad ka hor shaqadu hay. Waxaa la soo ogaanaya ninkan waxaan leeyahay Shabeellada Dhexuu ka yimid, Al-Shabaab ka tirsanaa. Ninka waa ii keenaa marka. Wuxuu leeyahay ninkaan nin Shabeellada Dhexuu ka maqnaa sanad ka hor, Al-Shabaab ahaa. Waa mahadsantahay, tankii waa shaqaysa, tankii waa qora, howshaasna adaa qabtay. Ninka waa ii soo noqonaa, xabsigaa la geeyaan lay, ninkan waa Al-Shabaab. Goormuu CID dii tegaa marka warqad doonana iyo fara laga qaado? Ja already booliiskaa qabtay. Haddii booliiska ay baaraan oo warqaddii la siiyo, waa inuu saldhiggiisa tagaa, saldhigga degmadiisa inuu tagaa. Oo saldhiggana waxaa la rabaa ninka inuu 25 warqadood wato: saldhiggii degmadii, saldhiggii degmada, booliiskii, nabad sugidii, CID dii, wixii dhan inuu warqad wataa, 20 warqadood inuu wato, 20kaas qofoodna lagu caddeeyo qofkaas inuu dembi gelin. Haddaan marka qofka saas loo baarin, adar waxaa noqonaysaa in Ciise Madaxii laga sii daayay NISA way noqonaysaa. Sababtoo bulshooyinka Soomaaliyeed ma oga wiilashaan queue-ga jira. Waxaa queue kula jira naaga Al-Shabaab iyo wiilal Al-Shabaab queue kula jira ee muwaadiniinta ee raba inay warqado soo qaataan, xataa diyaar u aha inay canshuurta dowladdooda bixiyaan. Bal warkayga dhegeyso, waxay diyaar u yihiin inay warqadna soo qaataan iyagoo nadiif, canshuurta iyo lacagtii laga rabana ay bixiyaan oo waraqadaha lagu jiray. Laakiin waxaa ku hoos jira oo ku dhex jira naaga Al-Shabaab iyo niman Al-Shabaab ku dhex jira. Yaa caddaynaya? Waay weli lama sheegin, ama dhalinyarada gobolka Banaadir lama sheegin. Waxaa tegey taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii hore dhalinyaro badan oo waxaa tegey reer Wardhiigle. Waxay sheegeen in warqadahooda loo soo fududeeyey. Waxaa la su'aalay iyo saasaa la weydiiyey, waraaqadahooda lasoo siiyey ogolaanshaha. Qaarna way baxayeen, qaarna dalkay joogayeen, warqadale loo soo sameeyey. Mid ka mid aan wareysta, waxaa idhi: "Su'aalo iyo baaritaan iyo ma laguu dirin miya?" War maya, waa afkaa lagu weydiiyey, aniga xaafaddan jooga, waxaan iska barta la iska lahaa bisdaas. Qofkan iskuulkuu sheegtay, iskuulkii ka horreeyay uu dhigtay, because qofka iskuul dugsi sare ayuu soo maraa, jaamacad u gudbaa magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan inuu soo maro, in iskuulkiisii la tago, feelka la soo qaado, la yidhahdo: "Macalin, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdullahi, feelkiisa nasii nasii." Feelka laga soo qaado, la ogaado, haye dugsigan kale lasoo ogaado. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof nadiif oo Al-Shabaab weligiis ku biira. Laakiin inta lacago iyo qofka aan baaritaan lagu sameyneyn, Al-Shabaab badan waraaqado waa loo sameynaya, dalkana way kasii shaqayn doonaan haddii Ilah yidhahdo. Haddii madaxii uu baxo marka, waxaan rabaa inaan bulshooyinta u sameeyo, inii soo gudbiyo Ciise Madaxii oo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ahaa 19-kii Juun 2017-dii, oo wasiirka amniga sheegay in gacanta dowladda uu ku jiro. Haddii maanta xildhibaanadii mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay qoreen in la sii daayey, warqad shaqa loo sameeyey, ganacsado laga dhigay, basaboor loo sameeyey, elboorkan laga diray, Kenyana ay caddaysay. Waxaan sugaa waxa waaye beenaynta dowladda. Ma aha beenayn oo waraaqadaha marab, because Caliyaraba already websitekiis ku beeneeyey in hadda ka hor xataa la sii daayay. Caliyaraa sheegay, laakiin Caliyara kuma darin in hadda gacanta dowladda uu ku jiro. Waxaan rabaa marka, xataa ma raba in lasoo qoro NISA ay soo qorto gacantii NISA ayuu ku jiraa, been abuur waaye, madaxii waa la hayaa. Lama rabo, madaxii lama hayn karo, xabsina ma lagu sii hayn karo. Waxaa loo soo gudbinayaa maxkamadda, sharciga la waafajinaya, sharciga la waafajinaya. Dadku waxa suuqay dadkoodiiyaa gobolka jooga, sharciga la waafajinaya. Warkayga inuu cad yahay waa fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabnaa in naloo soo bandhigo sawirkiisa, sida hadda nala kugu soo dhigay sawiradiisa. Waxaan rabnaa in sida hadda in la hadlayo loo soo fadhiisiyo, wasiirka amniga yidhahdo: "Waa kan madaxay." Bulshooyinta Soomaaliyeedna waa ka beeninayaa, madaxiina beri laga bilaabo maxkamadda loo gudbinaya. Dowladda dadku waa sii jeclaanayaan, waa ku sii kalsoonaanayaan, laakiin kalsooni daraa meesha jirta. Inta ay qorayaan xataa in NISA ay gacanta ku hayso Al-Shabaab, wallahi been mayna sheegay. Dadku qaaray saasay qorayaan, laakiin anigu ma iraahdo, anigu laakiin ma iraahdo. Warkaygana waa cadiyaha fiican moogta, laakiin iyaga qaar sidaasay qorayaan in hay'adda NISA ay yahay ay ka tirsan yihiin rag Al-Shabaab ay qorayaan, laakiin anigu ma hayo. Haddaan hayana magacyadooda aan soo bandhigi lahaa. Waxaan rabaa bulshooyinta Soomaalida i daawanas inaad videogaas dowladda u share garaysiin. Ciise Madaxey ama Ciise Tarabuun ninka loo yaqaano, waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya oo soo bandhigta. Waa haddii la bandhigi waayo, waa fashil dowladeed iyo khiyaano qaran, waa fashil dowladeed iyo khiyaano qaran. Mar walbana lifekayga waa kusoo dara hadduu Ilahay in weli dowladdu ay soo bandhigin Ciise Madaxey. Leef walba aan ka hadlayo waa kusoo daraya. Dowladdu weli ma soo bandhigin weli, micnaheedu waxay tahay madaxii gacanta ma lagu hayo. Maxaa yeelay waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay oo ku rajo weynahay dowladda gacanteeda hadduu ku jiro in beri lasoo bandhigayo, waan aaminsanahay. Laakiin hadduu ku jirin, Hanala yaabinna, waa daahayaa. Marka jawaabtu waa daahasaa, wax la hayana ma jirto, way daahasaa. Laakiin waan aaminsanahay sida saraakiil dowladda iyo rag ka badan ama dad dowladda taageersan ee baraha bulshada ku qoreen inuu weli xabsiga dowladda ku jiro. Waxaan aaminsanahay in lasoo bandhigayo. Maaha sheegid xataa maaha, sababtoo ah tuhunnaa jira. Tuhun markuu jiro micnaheedu waxay lamid tahay Cali iyo Fiqi oo qoraallo isku qoray lamid tahay. Ma rabna annaga waxaas. Marka annaga waxaan rabnaa inaan niraahno waa kan madaxii, wasiirkii amniga, taliyihii NISA, taliyihii gobolka Banaadir, waa kaas qaa'inkii dadka laayay. Dowladdeennana been ma sheegto, dadna ma sii dayso. Berina maxkamadaa loo dirayaa, cadaaladda loo waafajinaya. Oo maasantiin aan leenahay dowladda, Allah in sharfana waa leena. Miyay saxayn intiinaan i daawanaya? Intiinaan i daawanaya ereygaas miyay saxayn? Laakiin haddii mucaaradkii ay beri qorayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu bayaan ka soo diyaariyey, Maa Salaadna uu bayaan ka soo diyaariyey, dowladda intii taageersana ay banyaano qorqorayaan, micnaheeda tuhmaa jiro. Waxaa lagu kala bixi karaa fagaaraha, fagaaraha iyo madaxeeya lagu kala bixi karaa. Dowladda madaxeeyaan u baahannahay, madaxay noo soo bandhiga. Gacanta dowladdaan uga baahannahay madaxey, maxaa yeelay gacanta dowladda ku jira. Meel lagu maxkamadeeyey, meel lagu sii daayey, meel dembi la-aan looga dhigaya haba yaraatee ma jirto. Anaa inay caddaynaya, baraha bulshadan ku jira. Wasiirka amniga markuu soo bandhigay ilaa hadda anaa soo bandhigay, meel dowladdu ay dembi la-aan ay ku tiri ay kusii daysa ma hayno. Waxaan rabaa marka oon ka digaya waxyaabaha noocaas madaxweynaha sharaftiisa ku ciyaarasa iyo wasiir ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Anigu halkaasaan fiirinaya. Horaan u sheegay inay jiraan saraakiil dowladda ka tirsan oo dowladda saraakiil u ah, laakiin mucaaradka la shaqeeya, raba in dowladdan ay fashilmato. Laakiin dowladdu waa inay ka digtoonaataa, waa inay il dheer ku lahaataa dadka sharaftooda ku ciyaaray. Micnaheedu waxay lamid tahay madaxii haddii la sii daayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma lagu aamini karo kalsoonida shacabka. Micnaheedu saas lamid tahay. Maxaa yeelay ninkii shacabka xasuuqay, shacabka laayey, oo dowladdu ay noo soo bandhigtay, suuqa Bakaarahan lagu soo qabtay, aan ogeyn lasoo bandhigay, wasiirka amnigana uu sheegay, maanta haddii la yidhahdo Kenya galay, waa arrin aada u xun, aaday ii niya jebinaysaa. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan idhaahdo dowladda ku kalsoonnahay. Waan aaminsanahay dowladdu inay jawaab ka soo saarayso. Waan aaminsanahay hadduu xabsiga dowladda ku jira in beri lasoo bandhigayo. Waan aaminsanahay, maxaa yeelay dowladda waxaan ka barta waay. Laakiin aa meesha ku jirta haddaan lahayn wax lasoo bandhiga lama hayo. Leefafkayga dambena waa ku dari doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Leefafkayga dambena waa ku dari doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Calaykum asalaam Cabdifitaax. Waxaan rabaa inaan nala nii jebin. Waxaan rabnaa sida Abu Mansuur Robow in looga soo saaray qolkii, ayaan waan kuu jeedaa, qolkii xabsiga oo ahaa intii laga soo saaray in loo keenay saaxiibkiis Xasan Daar Aweys meel u dhow oo hay'adda ammaanku ay maamusho, halkaasna ay xabsi ku jiraan. Waa ognahay hay'adda ammaankana waa la sheegay, dadka qaarna way qoreen in Abu Mansuur Robow xabsiga laga soo saaray. Waxaan rabnaa marka sidaas camal in naloo soo bandhigo, lasoo daayo, la yidhaahdo madaxii waa kan. Isla berina shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay beri maxkamada toos loo geynay hadduu Ilah yidhahdo. Mucaaradku waa baaba'ayaan, maxaa yeelay hore waxay u sheegeen madaxweynaha inuu baddi gatay. Madaxweynihii waa beeniyey, annaka horaa un beeninay. Waana aaminsanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo in waxaas ku dhaqmayn. Waan aaminsanahay dowladdan inay isku jirin rag Al-Shabaaba oo sii daynaya rag Al-Shabaaba. Waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay hay'adda nabad sugidda, waa ku kalsoonahay hay'adaha booliiska, waa ku kalsoonahay saraakiisha amniga. Sidaasay tahayna aan jecelahay berito in Al-Shabaabka dal ku jira laga xoreeyo. Laakiin macquul maaha in dhallinyaradeenniina ay ku dhimanayaan duurka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rag ka tirsan dowladdan ay xabsiyada kasii daynayaan madaxii. Macquul maaha, macquul maaha. Sharaftii dowladnimada maaha, sharaftii shacabka Soomaaliyeedna maaha. Qof walba oo i daawanaya arrintaas aadaa uga xumaaday, been ma ficina, aadaa uga xumaaday, sababtoo ah waxaan akhriyey oo raadiyey oo xataa aan la xiriiray saraakiil ka mid a booliiska, qaar ka mid a ay dheheen xataa guddoomiye waa been, lama sii dayn. Macquul maaha, been ma inii sheegay wallah. Rag saraakiil ka mid a booliiska waxay ii sheegeen inay warkaas ay been tahay ee saaka lay arkayeen ninkaasna ku jira gacanta dowladda. Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay maxaa loo soo bandhigi laayay? Oo taasna oo ka gaabsada uu yidhahdo wallahi ma ogi. Marka wax badanaa isdiidan, wax badan ayaa qarsoon, laakiin waxaan qarsoomayn shacabka Soomaaliyeed annakaa u joognaa.
Cabdifataaxow, ninkaas gacanta dowladda wuxuu soo galay 19-kii Juun 2017-dii. Waxaan ku hayaa wasiirka amniga shir jaraa'iduu qabtay uu ku caddaynayo in madaxii amniyaadka gobolka Banaadir, madaxii ee lasoo qabtay ama loo yaqaano Ciise Tarabuun, in lasoo qabto, gacanta dowladda ku jiro. Wasiirka amniga ayaa markii NISA ay Bakaaraha ka soo qabatay oo shacabkii Bakaaraha loo sheegay oo la yidhi websayadii dhan lagu qoray, la yidhi madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir lasoo qabtay, wasiirka amniga isla markii shir jaraa'id qabtay kuna caddeeyey in gacanta dowladda uu ku jiro. Markaasaa noogu wardambeysay. Waxaa noo xigtay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo mucaarad iyo Kenya oo websitekeeda amniga kusoo qortay in nin amniyaadka gobolka Banaadir uu soo galay Kenya, ayna ka digeen hay-adaha ammaankuna ay wargeliyeen, sawirkiisana la sheegay inay maanta ku qornaayeen joornaalada Kenya iyo websaytyada, iyo in dadka Kenyaatiga loo qeybiyey in la yidhi haddaad ninkaas ku aragtiin xaafadaha Soomaalida soo sheegay. Dad Soomaaliyeed oo Kenyaatigana loo sheegay in ninkaas meesha ku arkaan ay soo gudbiyaan. Micnaheeda marka waxay tahay haddii Kenya ay sheegtay inuu dalkeeda soo galay, mucaaradkiina ay qoreen, Caliyarena uu qoray in hadda ka hor xabsiga dowladda laga sii daayey, in hadda ka hor xabsiga dowladda laga sii daayey. Warkayga dhegeyso, waa la sii daayay hadda ka hor, waa la soo qabtay mar labaad. Micnaha waxaasoo dhan annaka aniga ma dabagelayo, waa la qabtay, waa la sii daayay. Micnaheedu aniga waxay ii tahay already gacantii dowladdu iigu jiray, ilaa haddana meel lagu sii daayay ma hayo. Waxaan codsanayaa marka dowladdu inay noo soo bandhigto, shakiga naga saarto. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel, nabadii nolola rabna. Waxaan rabnaa in madaxweynaha guushu gaaraa soo bandhigno, ciidamada ammaanka inaan soo bandhigno, Al-Shabaabka lasoo qabta lasoo bandhigo, laakiin ma soo bandhigan waxyaabo foolxumo badan oo ah in aan idhaahno madaxeeya xabsiga dowladda ka baxay. Sababtoo waa raadinayna dowladdan, fariinu dirana, waxaan leenahay waa laisku dhegan yahay, mucaarad iyo maxaafid waa is haystaan, shacabka tuumka laga bixiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, waxaan codsanayaa, fiidowgayga waa maqlisiin, madaxtooyadan waa laga daawanayaa, in ninkaas beri subax ama caawa loo soo bandhigo haydaha ammaanka, berina maxkamadda hore laga geeyo, si micnaha dadka kalsoonida dowladda usii badato. Maxaa yeelay dad badan waxaa la rabaa keliya ujeedku waxay tahay dadkii u xasuuqay in niyadda laga dilo gobolka Banaadir. Micnaheeda xisbiya dad ka tirsanaa qorayay, baraha bulshada ku qorayay in ninkaas madaxii u baxsaday ee Kenya u baxsaday. Asxaabay, aad ayaan maya, waxaa qoray rag dowladda ka tirsan oo sheegay inuu xabsiga ku jiro. Waxyaabahaasoo dhan ma noqonayso, Cabdifitaax, ninkay ugu qoran tahay ma noqonayso wax dadka lagu jahawareerinayo. Mana la jahawareeri karo, baraha bulshadan ku jirnaa, mana la jahawareeri karno. Dowladda horumarkeedii hadday ciidamadu meel qabsadeen waa sheegaynaa, guulaha ay dowladda gaareen waa sheegaynaa, horumarka dowladda waa sheegay, ma lagu jahawareeri karo. Waxaa la jahawareeri karaa ka indhoolaha iyo dhagoolka waa la jahawareeri karaa, ama indhoolaha dhagoolka waxbaa loo sheegi karaa, laakiin annaga mana laga jahawareeri karo, mana la jahawareeri karo. Maxay tahay gacantii dowladdu noogu jiraa, haddii la sheego waa naloo soo bandhigaya. Maxaa yeelay hadda dagaal siyaasadeedaa socda, dagaalkii dowladda kii Al-Shabaab mid ka daranaa socda oo la rabo dowladdan dadka badan sii kabsanas in loo raadiyo qiil oo dowladda la jahawareeriyey iyo shacabka la jahawareeriyey. Marka nama qaldi karaan, micnaha nama qaldi karaan. Waxa ay qoraan waxyaabo ka wanaagsan aan qorina. Hadday yidhahdaan waa la sii daayey, haddaan nidhaahna lama sii dayn, micnaheeda waxay tahay in la yidhahdo waa kaas xabsiga dowladda ku jira. Madaxweynihii Soomaaliyeed la yidhi Kenya heshiisu badda kala galay. Idaacadda magaalada Muqdisho ay qorayaan in Kenya ay ka guulaysatay Soomaaliya, dantii alahaydna ay gaartay. Isla maalintii anaa sheegay inuu madaxweynaha diiday in Kenya wadahadal ula galo, anuu xog siyaasadeed helay. Isla maalintii siyaasaddii wareertay madaxweynaha waa biyaaniyey, xataa bees ka jawaabay. Qaar ka mida waa qoreen oo waa yidhahdeen madaxweynaha waa uga mahad celinayaa arrinta badda uu meel dheer iskaga istaagay, laakiin intaas keliya ayay kusoo koobeen qoraalkooda. Waxaan rabnaa marka taasoo kale guuldarray u tahay. Waxaan rabnaa mucaaradka inay guuldaraystaan, laakiin ma rabno mucaaradka inay raadiyaan bareejo. Ma ku fahmin, ma ku fahmin. Bashki Bashiirow tig buu ogyaha tiri. Waxaan rabaa marka inaan iraado, warkayga dhegeyso, ma rabo mana la jahwareeri karo. Maxaa yeelay wixii gacanteena ku jira annakaa haysana waa leenahay. Waa kan bulshooyintii Soomaaliyeeday yaa leenay qaldayn. Dowladdan way ka go'an tahay inay dadkii dadkan xasuuqay cadaaladda horgeyso, maadaama ay sheegeen isla berina maxkamadaa la geenayaa, sharcigaa la waafajinaya. Aadaan uga mahad celinaya dowladda iyo saraakiisha iyo cid walba oo dowladda taageersan, maxaa yeelay waana la jaahil bixiyey. Laakiin haddii Waa mahadsan tahay. Markaan live ka baxaan kusoo wacaya, qofaa idhahay xoogaan ku haya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya, please and please. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, Faadumo iyo dhammaan intii aan salaada qaadin. Waxaan codsanayaa intii ugu cusub YouTube-ka subscribe saar, gambarka farlegna saar. Ballanteenna waa wixii soo kordha hadduu Ilah yidhahdo. Waa walaalkiin ini jecel, waa walaalkiin ini jecel. Wax walba anaa inii soo bandhigaya. Marka siis xogta ku dhaafin, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalalka farlegna saar. Adeer, war jiraaba cakaaruu imaanaya, war jiraaba cakaaruu imaanaya. Madaxiina waa la wada sugayaa, bulshooyinta Soomaalida waa sugaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa ceeba inay Kenya intay gacanta ku soo dhigto ay Kenya noo soo bandhigto. Waa ceebtii ugu xumeyd, waa ceebtii ugu xumeyd. Shacabka Soomaalidna dhaawacaas nin xasuuq dad u geysta ma la iska sii daaya oo Mansuur Robowna haddii madaxii la sii daayo, micnaheedu waa intaas. Xasdaare weysna la iska sii daayo. Xasuuq bini aadanay geysteen, waa in sharci la waafajiya. Cid walbo idaaweysa intaasaan gaarsiinaya. Madaxii lama dayn karo. Dadkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeenii, gabdhaheenii, dumaashiyaasheen, saydiyaasheen, saaxiibadeen, Muqdishaawigeeni, magaaladeeni, caasimadeennii laayeen oo laayay. Madaxii wuxuu ka mid ahaa ninka xukumay qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho. Macquul maaha in la sii daayo. Waxaan la wadaagi doonaa videoga wasiirka amniga oo laysoo diray lifekayga. Markaa hadda ka baxo waxaan kuusoo dhigayaa meesha kore. Dhegeyso wasiirka amniga magacuu sheegayo iyo nin kala soo qabtay. Markaas ayaa dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay. Madaxay anna haddaa leef gadaal ka soo gashay, anigana waan ka baxaya, aada uga xumahay. Madaxay waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Madaxay waxaa loo yaqaanaa Ciise Madaxey iyo Ciise Tarbuun. Waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in xabsiga NISA laga sii daayey, waxaana qoray website Kenya. Maantana waxaa qorayey mucaaradka dowladda oo dhan ayaa qorayey in la sii daayey madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan beeninteeda dowladda Soomaaliya uga fadhina hadduu Ilah yidhaahdo. Waan aaminsanahay in ninkaas ani la sii dayn, laakiin tuum hadduu yimaado bulsho weynta Soomaaliyed ha loo soo bandhigo madaxiina, cadaaladda ha la horgeeyo. Intaas waa leefkeyga. Dad badanaa qoraalle iisoo diraya, aad aan kaga mahad celinaya, waan kaga soo jawaabi doonaa. Waxaan codsanayaa yeli maynay tiri. Waa mahadsan tahay, waan suganaa. Waa mahadsan tahay Cabdifitaax, adigana dhammaantiin, dhammaantiin. Warbixintaasi wixii ka soo kordha madaxii ama Ciise Tarabuun ayuu ku magac dheeraa. Waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey qaraxii Soobe. Wuxuu ahaa ninkii dilalka magaalada Muqdisho o dhan laga geystay ninkii taliyaha u ahaa. Wuxuu ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Cid walba inay ogaataan raba, waa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Waxaana soo qabatay NISA ama ciidanka Alfi Group. Way caddahay, suuqay ka soo qabteen Bakaaraha hotel ku yaal. Waa la soo bandhigay, saraakiisha amniga oo tagtay, wasiirka amniga ayaa qayb ka ahaa raggii booqto xabsiga ku booqday. Qoraal dheer magaciisoo saddexan waa yimi, shir jaraa'id uu qabtay, wuxuuna ku qabtay xarunta NISA. Wuxuuna sheegay in madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir lasoo qabtay, ciidamadana waa dhiirigeliyey shaqada fiican ay qabteen. Markaas ayaa noogu dambeysay, waa 2017-dii. Dadkii oo yaaban oo ilaa hadda cadaalad aan arag, ilaa hadda maxkamad aan la keenin. Maanta waxaa xigtay ama shalay waxaa xigtay inay Kenya sii daysay in ninkaas madaxii ku magac dheer oo dowladda Soomaaliya gacanta ku jiray inuu soo galay dalkeeda. Mucaarad badan waxay qoreen in ninkaas la sii daayey, loona sameeyey waraaqad ganacsi. Warkayga firis, waraaqad ganacsi, lacagna la siiyey, baasaboorna loo sameeyey, eelboorka magaalada Muqdishona diyaarad laga saaray. Wixii ku soo kordha madaxii dowladda Soomaaliyana ooga fadhinaa caddeemahaas oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taga leh. Dowladnimadaana wada deeqda, sharafta dowladda cidna kuma ciyaari karto. Waa beeninaynaa waxyaabahaas kale inay been yihiin, aan beeninaynaa. Dowladdeena madaxii ma gadan, mana sii dayn. Niman Al-Shabaabna dowladda kama tirsana. Waa beeninaynaa. Waxaan codsanaynaa in sharafta dowladda aan lagu ciyaarin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa waxa dadka tuhunka geliyay in bulsho weynta loo soo bandhigo. Dowladnimadaana wada deeqda. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin. Maya, maya, ninkaan qarax wuxuu hogaaminayey qaraxyadii magaalada Muqdisho o dhan uu hogaaminayey qaraxyadii magaalada Muqdisho o dhan oo Shaamow, Hotel Saxafi. Waa madaxii yaan ku dhahay, waa madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Waayo, waxaa loo soo magacaabay 2012-kii, sorry, 2010-kii, 2017-dii ilaa intaas gobolka Banaadir wuxuu ka ahaa, ilaa maalin dhoweed la bedelay. Warkayga faham, waa la bedelay maalin dhoweed, mid kale aan magacaabay. Markaas waay marka dowladdu ay soo qabatay.
Ilaa intaas wuxuu ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir, sida ay sheegtay NISA. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado, waxaa sheegtay hay-adaha ammaanka ama wasiirka amnigaa sheegay. Waxaan kuu sheegaya wax aniga hadda samaynaya maa, wasiirka amnigaa sheegay in ninkaasu sidaas ahaa, meeshaas laga soo qabtay, dowladdana uga mahad celiyey, xabsigana hadda uu ku jiro, sawiradiisa iyo wixiisana la soo bandhigay. Waa waxaan sugnaa wixii ka soo kora dowladda Soomaaliya madaxii arrintiisa. Waxaan codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharaftaada yaa lagu ciyaarin, sharafta dowladda yaa lagu ciyaarin, yaana anaka nilniyi jebin. Nin dadkeenii xasuuqay waa la sii daayay, wax macquul gelaya maaha. Wixii ku soo kordha barnaamijkayga soo socda waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.